Aragti wacan daawadayaal, anigoo ah Farxiyo Khaliif, magaalada Minneapolis, organizationka la yidhaahdo Camuud Foundation. Camuud Foundation waa organisation aad iyo aad caan aga ah adduunka meel walba, siiba qaas ahaan anaka ahaan oo magaaladeena Minneapolis, oo caawa ugu soo talagashay inayna tusaan shaqooyinka ay qabteen Soomaaliya ay tageen, sawiradii videoyada ay keenayaan aan record garaynayno. Marka aadaan ugu faraxsannahay Farxiyo showna kasoo qayb gashay, saanayna u dhacday.
Assalamu alaikum. First of all, I want to thank all the Somali brothers and sisters for coming out here to have dinner with us. I demanded that I introduce Egal. I didn't ask, I demanded that they let me introduce Egal before he speaks to y'all. Because as many of you know, I'm from Dallas, Texas. I'm a Texan. And I know the brother personally. And I want to give y'all some stories of his background so y'all know the brother personally as well about his character. Now, many of you ask me, "Aman, where do you get this, your spirit of activism from? Or Aman, where did you get this love for your Somali people from?" And he basically helped raise me. And this is one of the men who instilled this love of my Somali people, instilled the idea that you have to be an activist, you have to, I guess, step up to the plate to help your brothers and sisters, because nobody's going to help the Somali people. Only the Somalis are going to help the Somali people. So before, we used to pray in a hotel room, in a small hotel room. That's where we used to do our Friday prayers at. Before we had a masjid. It was a small hotel room. Then we moved it to a two-bedroom apartment. That's where we were doing our Friday prayers at. And then we moved it to a laundromat. Now, alhamdulillah, we have one of the biggest masjids in all of North America. It's 50 states in America. There's about 10 provinces in Canada. And one of the biggest masjids is in Irving, Texas. And guess who was the first president when the masjid was complete? Our brother Egal. And now the next project they're doing, they built an Islamic city called Villa of Andalus, which used to be old Spain, and it's about 35 acres, and it's in essence a city within a city, and it's an Islamic city, 35 acres, and it's expanding. And one of the streets is named after a city in Somalia. Before the advent of the internet, before Hiiraan.com and all these other websites we go to read Somali news, Egal and a couple other brothers made a Somali English newspaper, a bi-monthly magazine, giving updates to the Somali people of what was going on back home. This was in 1990, 1991, before the internet really happened. And this magazine was published all across the world, all across America, all across Canada, Europe, and the Middle East. And he was the founding father of that publication. Now, many people ask, what is this name, Amoud Foundation, where does it come from? When many of my Somali elders were thinking of how can we help Somalia, some of our Somali elders said, "We're going to build some militias. We're going to build some clan-based militias." Some other Somali elders were saying, "We're going to build political parties." And they're all basically clan-based political parties. And our brother Egal said, "Why don't we build an organization that takes care of the social services of the Somali people? Instead of worrying about having a militia, instead of worrying about having a political party, why don't we build schools? Why don't we build hospitals? Why don't we do something else?" And the word Amoud Foundation comes from the first high school built in Somalia by the British in 1952. The Brits built a high school called Amoud. When the Somali nation state fell in 1991, all public goods were non-existent. The first post-Civil War university to be built was Amoud University. So the initial organization started because we know the first public good you could provide to your brothers and sisters is an education. The government wasn't there. It obviously fell. But we still wanted to give the Somali people access to higher learning. And we don't only fund Amoud University, we fund Hargeisa University, we fund Mogadishu University, and all the other universities in Somalia. But initially started from building the first post-Civil War university in Somalia, and that's where the name Amoud comes from.
Now, the organization has expanded. We built 13 orphanages, because as you know, many of the Somali mothers and many of the Somali fathers died in the Civil War, leaving a lot of kids all across Somalia. We have 13 orphanages all across the Somali territories, not only in the Somali Republic, also in the NFD region in Kenya and other places. We built the first teaching hospital, as the Sheikh was talking about earlier. And something that wasn't mentioned yet is we built the first deaf school in Somalia. Even though Allah has written that some of our brothers don't have the access to hearing, doesn't mean they should not have the access to learn. Learn how to read, learn how to write. And we built the first deaf school in Somalia. And that's something all Somalis should be proud of. And as you can see here, we built many wells, we've done micro lending and all of these things. So you might wonder, where do we get the money to do all this great work? I tell you right now, we don't get a dollar from the State Department like some of these other organizations. We don't get a dollar from many of these other so-called governmental institutions that give money, but it doesn't matter. Because we all know that a dollar that Allah has blessed with barakah is better than $100 without the blessing. And we get all our money from our Muslim brothers and sisters, mainly from South Asia and the Middle East, and now the Somalis are jumping on board and also giving money to the organization. When you look at Somalia, since the fall of the Somali Republic in 91 until now, for the past 20 years, there's been 55 billion, not million, billion with a B, dollars that have been given to the so-called NGOs that are working in Somalia. 55 billion. Does Somalia look like it had $55 billion worth of investments in it? A nation of 10 million people? We're not cashing in on the suffering and the misery of the Somali people. Quite contrarily, we're actually helping relieve the suffering and the misery of the Somali people. So without any further ado, I would like to introduce you to your brother, the president and founder of Amoud Foundation, Mahmoud Agal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء وأشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's indeed an honor for me to stand in front of you. Allah subhanahu wa ta'ala has blessed me to witness this day. Innakana Ilaahay waxaan iniga baryayaa, apologize, I always speak non Somali, so iga raali ahaada. Waxaan Ilaahay marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala isku keenay inteena Soomaaliya oo muslimiin oo isku afa isku keenay meel kale aad joogi lahayde halkan yimiday. Jazaakum Allah khayr. Soomaali waxay oran jirta waana sharaftay, Ilaahay na sharfo. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga leadershipka magaalada ee communityga involveka ku ah ee Twin City iyo Rochester. Jazaakum Allah khayr. Waxaan mahad u celinayaa imaamyada masaajidada iyo ee ka wada yimiday Twin City iyo Rochesterna waan u mahad celinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qaban qaabisay, annagu iyo sheekhu waxaan ka nimidnay Dallas. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo qaban qaabisay xafladdan, waxaan ilaahay takbiir xoog la siiya, sacab maaha, takbiir xoog la siiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Jazakum Allah khayr. Waxaan kaloo mahad celinayaa Read Horn of Africa. Read, where's Bila? I want Bila to stand. Stand. Isla joogso. Bila iyo groupkiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, jazakum Allah khayr. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay, anugu waa markii anugu waxaan joogay waddankan dhowr iyo 30 sannadood baan joogay. Mar intay Soomaali isku timida tiri dadkeennii walaalaheen baan caawinanaa, oo inay caawiyeen mooyaane, wallahi exceptionally aad loo caawiyey dadka jooga Minneapolis iyo St. Paul iyo Rochester. Waad mahadsantihiin. Takbiir, takbiir, takbiir.
Waxaan mahad u celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee Wisconsin degan, iyaguna na soo caawiyey, Chicago, Syracuse, New York, Washington DC Metropolitan, Memphis, Tennessee, Nashville, Tennessee, Boston, Massachusetts, Utah, Dallas Fort Worth iyo Houstonna ku jiraan. Waxa aan annagu haddii aan nahay Camuud Foundation, ammaano ayaad noo dhiibteen. Ammaanana Soomaali waxay oran jirteen gacantaada midigta iyo gacantaada bidixdu inay wax ku heshiiyaan maa, waa inaad iyadoo mid walba sidaa lagugu dhiibay aada u geyso. Waxaa mahad noo ah Ilaahay inaan ku mahad celinaynaa waxa weeye waxaad noo dhiibteen inaan dadkii aad noogu dhiibteen u geynay. Jilaani isaguna alaha ka socda, waxaan isugu nimiday Gargaara, afkiisa weydiiyey waxay lagu dadkii ku yidhaahdeen, isagaana ka marag soo maa sidaa adeer, sidaa isagaa marag ka ah. Rooduu sheegay oo iyaduna aan iskugu nimidnay gabadh Roodo la yidhaah oo iskugu nimidnay Muqdisho. Annagu waxaa noo farxada karaana noo ah haddaan dadkii Soomaaliyeed ee ay taabanay arrintaasina taabatay aan nahay inaan wixii Ilaahay aad noo dhiibteen waxaan wax waan haynaa, laakiinse wixii meesha aad ugu talagteen inay tagtay. Waxaa kaloo inii sheeganaa waxa weeye anugu iyo Jilaanina wuu tegay isna Xamarna waan isku anu markaan Xamar ka soo noqday, Muqdisho ka soo noqday buu isna tegay. Gargaarana waan iskugu nimidnay oo ah Lukayo u dhow. In marka aad aragto taswiir iyo markaad aragto TV-ga aad kamarada ku aragto iyo markaad adigu dul tagto inay kala duwan tahay. Anu waxaan inii sheegay markii hore aan inii imiday waxyaalaha aniga qof walba, anugu 55 jir baanahay, qofku waxa iska bedela waxbaa waqtigiisa iska bedela. Anuu 2006dii, anuu 90kii halkan aan joogay abaaru markay ka dhacday, marka dadka Somaliland waan ooyey anugu, I remember. Laakiinse markaan 2006kii anigu tegay Kenya ayaa aniga wax iska bedelay. Haddaad aragtaan flyerkii, odaybaa geed hoostii fadhiya, anigu weli odaygaasi maskaxdaydu ku jira. Imiga anuu Muqdisho markaan tegay, cajiladana waad ka aragteen, islaam baa toddoba carruura lahayd, waxay ka timida Baydhabo, laba maalintii bay aastay, saddexna dhakhtarkay ku jireen, labana waaniga dul taagan, islaanta waaniga dul taagan. Marka waxa weeye waxay noqotay Soomaalidii, waxay noqotay cidina uma maqan, dadkaa dhibaataysan cidi uma maqan. Waxa weeye baahidii waxay noqotay wax lagu doono, wax lagu shaqaysto, business plan laga sameeyo. Dadku waxay igu yidhahdeen maalin walba taswiir baa lanaga qaadaa, waxbana lanama anu wallaahi waan ka tegay. Waxaad aragteen inaad fiida ku aragteen mooyaane, damiir waxay noqon weyday inaan ka tagay ilmahaayo $100 oo jeebku ayaan siiyey. Dhadhaab marka waxaan arkay lix faamiliya oo markaa un soo galay. Marka adduunyadii way ku jabtay Soomaaliya. Wax qura faa'iidada qura waan u sheegay namada shalay, faa'iidada qura yeelatay waxa weeye qiimihii raashinku maanta Muqdisho ugu jaban yahay ama Somaliland ama Puntland ama Kenya. Qiimaha tanku wuxuu ahaa Muqdisho $520, $520 buu ahaa. Raashinna wuu buuxaa, laakiinse waanigaa sheegay dadka aad ku aragteen toddobadaa kaam daasad biyo alla uma geynin markaan anigu tagay. Marka waxay faa'iidada qura keentay waxay noqotay inay raashinkii qiimihii usoo dhigto. Kenya waxay ahayd 820, Somalilandna waa 620 buu ahaa tankii. Marka faa'iidada qura keentay waxay ahayd inay usoo dhigto qiimihii raashinka annagu aan iibinay inay hoos usoo dhigto. Maxaa haddaba haddii aan Soomaali nahay, maxaa ina waxaan nidhi cid wallahi inaynu maqnayn, cid meeshii ka maqan Soomaali ma joogto, ma jirto. Laakiin yaa u maqan? Adiga unbaa u maqan. Maantana saan nii sheegnay inaan nidhaahno jazaakum Allah khayr horta, laakiinse waddo dheer baa inaga horeysa. Waxaanan inaga barya horta marka ugu horeysa horta dadkii Soomaaliyeed Ciyaalaha anigu waddanka waxaan ka Xamar waxaan ka soo baxay 1977kii, 34 sannadood baa yaan Xamar ka soo maqnaa. Wax walba way isbedeleen, xitaa vegetationkii, xitaa dadku siduu hadlay wuu isbedelay, wixii la cunayay wuu isbedelay. Laakiinse waxa ugu weyn ee isbedelay waxa weeye dadkii raxmadii baa ka tagtay. Cidna cid uma naxaso. Sida musheekhu sheegtay weeyaan, ay noo sheegay weeyaan, nin walba waa to himself. Nin dareemaya, nin walba wuxuu rabaa inuu cid. Xitaa dumarka markaan kaarkii siinay, markii aniga igu yimaadeen, kaarkii baa laga qaatay. Warlords baa jiray, soo maaha? Food warlords baa jira. Markaa raxmadii baa dadkii ka tagtay. Anu wallaahi markaan Xamar tegay 9 pound baan lose garay, waxaan cunay ma jiro. Nairobaan imiday, weligaanu ma matagin, waan matagay, £18 baa aniga aan lose garay. Maaha cunto la'aan maaha. Markaad aragto qof Soomaaliya oo walaalkaayo oo laa ilaha illa Allah oo qof walba use garaynayo, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, kaamkana nakaa keennay baa lagu, nin wanaagsan baa la iskaga kaa dhiga. Kaamka waa lagu xeraystay, controlkaa la tegayaa, waa la soo qaadanaya, meeshaasaa lagu xidhaya, raashinka two third ayaa laga qaadanaya. Marka this is the phenomenon. Marka intaynaynu lacag ururin, intaynaynu raashin dirin, horta bal dadkeennii walaaleen meel Ilaahay ducada ka aqbali doono Ilaah baa. Bal horta ha loo duceeyo, ha loo duceeyo walaale inuu horta quluubtooda isku soo celiyo, Ilaahay inuu isku naxariisto. Meesha naxariisi ka tagtana ya maxaa loo qaban karaa? Marka waxa weye Ilaahay inuu isku soo celiyo dadkeena walaalaheena Soomaaliya. Ammaan baa sheegay, anaa ciddii emailka waa nii soo dirtay. UNDP da reportkan samaysay. 20kii sannadood u dambeeyay Soomaaliya $55 bilyan baa United Nationska iyo international donorsku ay siiyeen Soomaaliya. Wax alla wax ka baxay ma jiro. Reportkan ay sameeyeen UNDP du ay leeyihiin diaspora waana ininka waxay qabteen ayuunbaa la arki karaa. Marka Camuud Foundation annagu waxa yaalaha aan inaga rabnay waxa weye, war haddaad wax qaban weydo, haddaad lacag, haddaad iskuul dhisi kari weydo, haddaad cid wax siin weydo, geedna sameeyo. Because Allah subxaana wa tacaala ku weydiin maa maxaad buuro wax u sameyn weydo. Waxaad aduu qaban karayso geedna ka dhigo, waddankii lagu noqdo oo lagu sameeyo, lagu la siiyo wey. Marka siduu sheekhu sheegay, annagu insha Allah waxaan rabnaa inaan recovery ka qayb galno. Ilaa waxaan rabnaa ilaa iyo $400,000 baan iminka dhinac u dhignay in dadkii soo noqonayay ka imanaya, especially ka imanaya Jubbada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool iyo Gargaara oo ah Somaliland, gobolka Awdal, inan dadkii lagu celiyo wixii raba. Maaha force. Dad badan baa odhanaya, ma waxaan tahay sidii reer qolooyinka libaaxyada ah oo dadkii baa inaad force repatriation ay samayso. Ma rabno. Ciddii rabta inay beertoodii ku noqoto ama villagekoodii ku noqoto, inaan ka ballan qaadno insha Allah haddii Ilaha yidhaha 3 bilood raashinkood ayaan rabnaa. Flyerskii waan haynaa. Waxaa la yidhi daaci alkhayri ka faacilihi, daaci alkhayri ka faacili. Maanta waad maqasheen, waad nala sheegarayseen. Lacagna siiya, lacagna siiya mali, laakiinse foot soldier noqdo. Insha Allah waxaan rabnaa inaan xafiis ka furno Minnesota. Volunteerska insha Allah waa line up, Ilaahay khayra siiye. Ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa 20 volunteers ayaan set up garaynay oo dhalinyaro dumara iyo iskugu jira, hablo iyo dumar iyo inamaba iskugu jira. Haddii aad waqti hayso, we want you to also support, waayo organizationska, special number of organizationsku labay u baahan yihiin: fundsna waan u baahannahay, human resourcena waan u baahannahay. Ciddii shaqa ama payroll ka shaqaysa unbaa garanta costka qofka humanka u yahay. Marka 20ka dhalinyaro ee nala shaqeynaya, khayr siiye. Haddaad inaad caawiso rabtaan, welcome insha Allah. Laakiinse taan inaga tegaya waxa weeye, aniga kolka layga bilaabo wax walba inaad adu iska bilowdo. Aniga kolka layga anugu ninnaba kama ismaarsan. Ininka haddii la tiriyo 99% baa ama iga cilmi badan ama iga caqli badan ama, Laakiinse waxa weeye, siduu sheekhuna u sheegay weeyaan, waxaan rabnaa waxa weeye inuu Ilaahay ku isticmaalo. Sheekh Xasan, Ilaahay khayr siiyo, nasteexadii ay noo soo jeeday waxay cidda Ilaahay jecel yahay muxuu ku sameeyaa? Wuu isticmaalaa, soo ma? Nin walba halka yimid dee waxaan rabnaa inuu Ilaahayna jeclaado, soo ma? Ya Soomaalida waan isnaqaanaayo, reer hebel iyo reer hebel magaaladii lacag waa qaanaan waa loo ururiya, laakiinse ma naqaano sidii loo samayn lahaa ama loo caawin lahaa wax structural organizations oo waddankeeni wax ku dhisa. Dhibaatada maanta waddankeeni taalana anaa ugu horeeya, kuwaygii naga weynaaye mutacalimiinta ugu horeysa, kuwii naga sii yaryaraabaa ugu dambeysa. Isbeddelna wuxuu ku noqon karayaa marka aan dadka bedelno. Waxaa lagu bedeli karaana waxa weeye waxbarasho. Annaku mootadayeedu insha Allah aan qabanayna Camuud Foundation waxa weeye, maxaa la yidhaha, real estate markay yidhaato ka hadlayaan location, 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 soo ma? Meel wanaagsan oo koonana inaad samaysato haddaad dukaan inaad samaysato rabto. Waxaan rabnaa waxa weeye waa education, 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 waxbarasho. Dhulalka insha Allah aan ku celin doono dadkii waxaan rabnaa in iskuul aan u dhisno, inaan masaajida u dhisno, community center aan u dhisno. Waxaad arki doontaa mid already aan Dhadhaab ka sameynay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan na caawisaan, inaad khayr shaqaysataan, inaad daacil khayri ka faaciluhaa sidaa noqotaan. Waxaanan inigaga tegayaa, horta gabadh Ubax la yidhaha ma joogtaa? Ubax ma joogtaa? Ubax imika waxay ka soo noqotay dhakhtarkii Alxayaat Medical Center bay halkan doctor, nin dhakhtara iyo gabadhaa tagtay. War Ubax ma joogto? Ma joogtaan filaya. Way joogtaa miya? Isla joogta Ubax? Way joogtaa la ilaahay khayr ha ku siiyo. Iyadiyo dhakhtaro Soomaali ayaa tagay Boorama, Alxayaat Medical Center ba waxay ka fureen dhakhtaro, 100 dhakhtaroo Soomaali. Waxyaalaha inaga maqan waxay intii ilaa 20kii sannadood ee u dambeeyey dadkii buugmay qaaday. Marka 100 dhakhtar ee laga keenay Muqdisho, Central Somalia, Gaalkacyo, Puntland, all Somaliland ayaa seminar loogu qabtay 6 cisho ay ka qayb gashay. Jazaak Allah khayr iyo dhakhtaradii kaleba. Waxyaalaha rabnana waxa weeye waxbarashada in lagu kabo caafimaadka. Marka jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Cashada mar dhow ay bilaabmaysaa. Intaan cashada bilaaban baan rabaa wax yar mahadin inaan dul maro dadkii wax nagala qabtay magaalada oo idil. Inta aan bilaabin Dr. Ubax, dhakhaatiirtii kala qayb qaatay meesha waxaa ka mid ahaa Dr. Xaawo Cabdi oo dhiirgelinaysa effortigan, waana every year waxaan bilaan garaynayno inaan sanad walba isku keeno dhakhaatiirta oo dhan, dhakhaatiir ajnabiyana aan ku darno as much as we can. We have almost Panama City 90 dhakhtar oo muslimiin oo diyaara, tigidkooda la baxaya, amniga uun baa ilaalinaynaa. Sidoo kale soon waxaan ka qayb qaadan doonaa dadka xanuunsan oo idil. Waagii hore waa la keeni jiray oo in Maraykan la keeno fiisa loo raadiyey. Maanta waxaa furan isbitaal qalab casri oo Maraykan leh, Maraykan laga keenay yaala, dhakhaatiir Bakistan, India iyo ajnabiba leh, caddaan ka shaqeynayaan. Soo ma loo baahnaan doono anymore in ilmo la keeno qurbo, meeshaa lagu daaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka majaalku waa furan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo xanuunsan haddaysan fiisa Kenya u helin, meelo kale way aadi karaan isbitaalkaas. Sidoo kale jaamacada dadka u baahan sponsorshipku waa furan yahay, ilmahaas waxbarashadooda meel walba ay Soomaaliya ka joogaan. Hadda waxaan rabaa inaan u dulmaro walaalaha u mahadiyo individuals. Warqadda waa la qaybin doonaa cashada kadib. Waxaan rabaa inaan cashadana siday u bixi doonto walaalaha hadhow sheegi doona. Table table ayuu administrationka cuntada idiin sheegi doonaa. Tableka uu taabto hadalkaa soo socduu baxayaa, cuntadii soo qaadanaya, wuu soo laabanaya, inta kalena waa sii soconaysaa hawsha. Waxaan keeni doonaa Sheekh Sancaani kelmad inuu yiraahdo, Doctor Maxamed inuu kelmad yiraahdo, adeer Saacid, Sheekh Saacid iyo culummada intooda kaleetaba. Marka hadda at the meantime Abubakar bay ahayd. Horta Maxamuud waxyaalo badan way qaban jirtay, meelo badanna way tegi jirtay. Laakiin Minneapolis masaajidka Karmel buu ahaa last 5 years masaajidka keliya ee every year noo furay albaabadiisa, oo mar walba waxaan uga baahna Sheekh Xasan ayuu ahaa inuu albaabada noo furo Ramadaan walba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo dadaalka. Dadaalka wuxuu lead gareeyey Awalba annagoo abaarta u soconay oo safraynay oo carabtii iyo ajnabigii ugu yaraan marka laysku daro cashka la aruuriyey waxa soo xarooda baa 1.2 waaye, laakiin almost pledgeda waa ka badan yihin 1.7, almost $2 million na waa containeradii iyo cuntadii iyo dadkii nafaqadii iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka projectiga awalba asoo iska socday, laakiin muhiimadda aan raba inaan ka dhawaajiyo oo aan ugu mahadiyo Karmel, khaasatan masjid ahaan iyo maamulkiisa, waxay tahay Minneapolisna lakama aqoon. Mar walba Karmel asoo center waa magaalada ayaana laka yaqaanay. Masaajidda albaabadooda saa uma furnaan jirin. Daarulhuda mar uu furo, masaajidka Faaruuq oo marna siiyo way. Masaajida kale yani lately way xirnaan jireen. Ilaahay khayra siiyo masaajidka Abubakar right agoonta abaarta ka horna wayna siiyeen, laakiin 5 years ka hor Camuud albaabadeeda magaalada meelo badan uu ka xirnaa aan ka ahayn Karmel. Waxaana soo wacay marka, khayr Allah siiyo walaalkay Sheekh Xasan. Waxaa isoo wacay marka Sheekh Xasan iyo Rooble, abaaraha maxaa ka qabanaysaanay yidhaahdeen. Hadda abaaraha diyaara unahay, haddaa naga caawinaysaan waay. From their journeyga waxay keentay suuqa Allaha barakeeyo, ganacsatada joogta Allaha barakeeyo, inta ka shaqaysatay, inta tagta Allaha barakeeyo. Waxay keentay in magaalado idil ay albaabadaa furaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiya imaamyada, siiba lajnada imaamyada isku tegay ee maaragtay Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo masaajidka Ummat Alislaam iyo culummadaas. Ayagana as a group ayay masaajidooda albaabada fureen. Abubakar albaabadu maalintaa khudbada waana siiyeen. Soomoolashiyo idil, masaajidadiyo idil, hal maalin ayaa Camuud hay-adaha kale dhan laga doortay oo la siiyey. Waxay kutusaysaa marka inaana karaameyseen. Ilaahay hayna karaameeyo Soomaalida ku nool Minneapolis. Maadaama journeygaas uu koobnaa, haddana hal mar inaa albaabada masaajidda isku duumaan oo nala siiyo, waxa weye waxaan aad u mahadinayno oo aan soo dhaweynayno, khaasatan imaamyada ugu mahadinayno masaajidda. Waxaan rabaa marka inaan dul maro wax yar masaajidka Karmel iyo Sheekh Xasan maamulkiisa. Ilaahay khayr ha ka siiyo Rooble iyo walaalaha oo dhan. Gabdhaha volunteerka ee annagoona Camuud oran gabdho volunteera u baahana isxilqaamay ee walaashay Faadmo iyo gabdho badan aan hadda arkayn ay ku jiraan, till todayna volunteer yihiin, ee Karmel maalin walba 2 bilood taagnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u taagnaa, Ilaahay ayagana ajir hayna ka siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadiyo mahad khaasa walaalaha car washka sameeyey. Walaal Ilaahay khayr ha siiyo, isagaba u baahan maaragtay inuu caawinaad u baahan extra ayaa out of his way baabuurkiisa asoo wata ayuu baabuurta dhaqaay. Shan ilaa toddoba wiil oo kalena uu soo kaxaystay. Lacagtii car washka ka sameeyeen gadaal bay fadhiyaan walaalaha, abaalmarinteeda waa leedihin, Ilaahayna waa ku leedihin, annagana waa idinkaga mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadiyo Abubakar Masjid studentigii ilmaha Qur-aanka dhiganayay ee Abubakar ee dhammaan studentigooda oo daalar daalarkoodii uu 2000 kor u dhaafay oo Sheekh Qaari Cabdinaasir iyo others ay soo aruuriyeen. Ayagana ilmaha Qur-aanka Allah ku ilaaliyo. Dukaamo badan, Nicollet Mall Durduraa ka mida, makhaayado badanaa ka mida. Waxaa ka mida, maxaan ku rahdaa, makhaayado aan xataa magacyadooda aqoon oo ilaa 30 ilaa 40 ka badan oo mid walba box uu yaallo. Walaalkeen Cedar Bin hadduu joogo, ma joogaa Cedar Bin? Text message buu nagu caawiyey wiilkaas. Waa wiil amazing ah. Out of his way wuxuu yiri textiga Maraykanka meel walbaan hayaa. Hal mar uu blast gareeyey donationka through text ku imaanayay. Walaalkaasna Ilaahay ajra ka siiyo, magaciisa Allah subxaana wa tacaala ha xuso. Meel walbana out of his own money uu bokisyadii intuu sameeyey u geeyey. Bokisyadaas uu meelaha dhigay almost 8000 ama 9000 way ka soo gashay till today. Mar walba saasay bokisyada u yaaleen. Walaalkay Muxiidiin, walaalkay Maxamuud oo gadaal jooga ayaa bokisyada aadi jiray oo kasoo guri jiray lacagta. Waa ka baxsan yihiin meelaha kaleeto bokisyada kale ka hadlayo ee masaajidka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadiyo mahad khaasa media, Universal TV, Farxiyo Show, Muqdisho Times, Hiiraan iyo inta kale media aanan xusin oo idin Somali media ee iyagana albaabada u furay ee cancelaya programyadooda, sida Universal Cabdimaalik iyo Xaayo programyadooda cancelayeen for 2 months every time annaga aan joogno locally. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadiyo guddiyada imaamyada qeybaha kala duwan iyo masaajida oo idin ururyada u gudagelaya. Intaan ururyada u gudagelin, ururka Soomaaliya, ururyada Soomaaliya ee nacaawiya ayaa iga horeeya aniga. Iskuwa gaalada waa kari karaa, magacayna rabaan Soomaaliya markay maqlaan ay ku shaqaystaan, laakiin ururyo Soomaaliyeed oo waxaa jiray danahooda iyo projectyada ay wadeen inta joojiyeen nala partner garoobay.
Oo ilaa Maraykan 30 state jooga, all the East Coast, Minnesota ka bilaabmay ee Read Horn of Africa ka dhawaajiyey, walaalaha Galmudug oo ururkoodii shaqadooda dhan inta joojiyey xoogga saaray inay dadka caawiyaan, ilaa Virginia Xasan Warsame. Maalintii u dambeysay xataa ambasadorkii Turkiga markii loo mahadinayey lacagtii Turkiga ay bixisay, waxay ku donate garaynayeen Camuud Foundation. To that much ayay xoogooda iyo waqtigooda walaalaha geliyeen inay dadaalaan, annagoon ogeyn ay meel walba lacag ka aruuriyaan. Wiilasha jooga Wisconsin, kuwa jooga Boston, kuwa jooga walaalkay Axmed Salaad, meel walbay joogaan Soomaalida ilaa Columbus. 30-ka state ma koobi karo, magaalooyin yaroo badan baa jira. Ilaahay ajir ayagana ha idinka siiyo. Waxaan u gudagalaa marka ururyada gaalada. Feed My Starving Children anoo bobsiinaya. Feed My Starving Children hay-adda keliyay ahayd, Allah mustacaan, bixisay containero cuntaa oo 272,000 meals ay ku jiraan, ilmaha proteinkooda horey ay ka cuni karaan, oo qaar ugu deeqay profesorka, ugu deeqay suldaanka. Hay-addaas afarta container ay bixisay, dadaalkeedii wuxuu gaaray in xataa hay-ado badan ay caawiyaan, cuntada ay pack gareeyaan. Waxaa ka mid a Wells Fargo, walaalkay Xuseen baa jooga. Effortigiisa annaga waxaan ka codsanay keliya in volunteers karameelaan ka sheegnay walaalkay in volunteers cuntada pack gareeya dhaqsan la helo oo na caawiyo Soomaaliyeed. Meesha markaan tagnay, walaalkeen Xuseen not only inuu keenay volunteerka Wells Fargo, waxaa Twin City jooga 500 oo qof maahe, 1200 oo qof oo shaqaala ayaa isku bedelayay. Waxaa qiyaastaan marka juhdiga shaqadooda iyo waqtigooda, iyagoo salarygooda la siinaya, cuntada Soomaaliya pack garaynayeen. Saasay tahay waxay ugu deeqeen, bangiga ugu deeqay cunta, weliba shipment iyo containada uu naga caawiyey $22,000. So waxaa garan kartaa waa bank hadduusan qofkaas Soomaaliga ee walaalkay managerka Xuseen ee dadaalaya Soomaalinimada ku jirta uusan dadaalkaa bilaabin, yani after Allah caza wajal, waxa weeye meeshaan maanta aan ka gaarnay arrintaas, Ilaahay baa mahad leh, kadibna adaan kuu mahadinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u mahadinaynaa hay-ado badan oo gaalaha sida ama organization ama ganacsiya sida Sam's Club iyo Walmart ayagana ka qayb qaatay. Hay-adda PPL oo taqaanaa walaashee Raaxo, walaale badan oo ku jiro Soomaaliya u shaqeeya, inay individually noo soo wacayeen, na invite gareeyeen. Executive directorkooda Steve uu meesha ka hadlay, shaqaalihiisoo dhan ilaa 2000 uu yidhi wax allaalay waxay bixiyaan I will match it. Wax allaalay waxay bixiyaan maalinta I will match it. Gabar uu xil saaray oo ay match gareynayaan. Dadaalkaasna gabdho Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ayaa waday. So PPL iyo volunteerkeeda, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo Soomaalidii ka shaqaysay. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan oo aanan koobi karin ayaa jira, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idin siiyo. Ururyada xataa nacasumey waxaa ka mid a Microsoft oo conferencegooda Utah noogu yeeray, oo ilaa hadda isku maqan inay match gareeyaan. Bill Gates Foundation wax allaaliya wixii ay kari karaan iyadana on the way tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga gaalada ha hanuuniyo, xaqaas iyo Soomaalida waxay u qabanayaan annaga hanugu garowsiiyo, maxaa yeele qof gaala ayaa 100 jeer ka daqnanaya. Waxaa ka mid a Peace Corps, ciidamada Peace Corps ama macallimiintii Peace Corps 1960 Soomaaliya kuwii tegay ilaa dowladda naga dhacaysa 1990. Dowladda Maraykanka urur dhan oo jiro Peace Corps la yidhahdo oo nabadda u ordo waaye. Soomaaliya inta visit garaysay 40 ama 50 years ayaa isku timid. Hal nin oo gaala ayaa lead gareeyay effortigaas, oo waxay mareen, socod ku mareen Washington DC, Congresskay la hadleen, Soomaaliya arrinteeday aad u kiciyeen. Individualna lacagay isku dareen, lacagtii aruuriyeenna Camuud Foundation ay usoo direen. Ninkaas ee dadaalkaas sameeyey hadda magaciisa ma hayo, ayagana waxaan u diraynaa mahad, warqadoodana insha Allahu tacaala waan haynaa. Marka waxaa jira individuals badan oo hay-ado badan oo ayagana dadaalka walaalayaal dhinacooda ka wada. So waxaan leeyahay waxay ku gaari kartaa informationka intaa in ka badan. Hadduu intaa maanta Minnesota, Minneapolis uu gaaray, stateyada kalena effortiga uu ka socdo, idinka ambassadorsa, qof walba oo leadership qaado ee hawshaan dhinacaa ka wad. Last but not least, waxaan kusoo xirayaa inaan idin caddeeyo maamulka ee volunteerka ee matalaya la dhisay, matalaya Camuud Foundation waxqabadkeeda locally. Taasna waxaan rabaa, magacyada ma soo koobi kara, aaday u badan yihiin volunteerka, laakiin waxaan ku dooranay dabcan walaalaha individuals ayaga muujiya leadershipkooda oo Soomaalida Different level iyo different standing iyo different state ka kala yimid, oo nin walba wuxuu qaban karaa Camuud ugu deeqay oo push gareeyay. Ayagaan yidhi, maadaama aad isxilqaanteen, isku imaada oo hawshaas Camuud, maadaama aan xafiiskeena intaan furayno, annagana local aanan deganayn, wada. Haddaad 300 ama 400 oo kuna aruuriseen, dadaalkiinana waa badbaadin kartaan Soomaali badan. Idinka noqda leadership, annagana empowermentigaas aaminsannahay. Help those who are helping themselves waa loogada. Macnaheeda waxay tahay dadku inay naftooda wax qabsadaan. Waxaa rabaa marka guddigaa la dhisay inaan magacyadooda sheego. Waxaa lead garaynaya effortiga walaalkay Mursal, waxaa ku xiga walaalkay Cabdikaafi, oo waxaa ku xiga Maxamed Cali oo kale ku jira, walaalkay Maxamed Cali oo PR-ka u qaabilsan, Bakar oo volunteer, Cabdikaafi oo treasuryga, chairmanka oo Mursala, sidoo kaleeto Kahin oo mediaha u qaabilsan, Roble oo operation managerka ka hawsha dhan. Waxaan kaloo magacyada yaan ilaaway, ma la soo koobi karo. Gabdhahoo idil waxaa jira imaamka masaajidka Karameel hadda, Jibriil, oo u qaabilsan PR-ka a'imada. Waxaa jira walaalahay Faadumo, magacyada Faadumayaasha, Saharayaasha, Suhuur, waa badan yihiin. All gabdhaha intaan koobi, intaanan koobi karin. Guddiga waa guddiga volunteerka, day to day pace hawsha wadaaya. Guddi waxaa jira awalba hawsha waday, ayaga la taliyaal ahaa. Cabdiwaaxid baa ku jira, waxaa ku jira Cali Warsame, waxaa ku jira Adeer Saacid, waxaa ku jira Xasan Dhooye. Dhammaantiin la taliyaasheenaa tihiin. Executive directorka masaajidka Xussein, dadka odayaasha ee firaaqadooda yar tahay ee dhammaan Soomaalida degan magaaladan ayaa ka mid a, oo halkay bilaa ku jira, hay-adaha iyo organizationada dadka lead gareeyaa ku jira. Diyaara u nahay as a Camuud Foundation qof allaalihi qofkii noo soo bandhiga wax allaalihi waxaan qaban karno. As of now waxaan maraynay abaarta ka hor, waxaan dhihi jirnay meel hebel, meel hebel, waa xisaabin jirnay. Hadda xisaabay dhaaftay gobolladii, magaalooyinkii. Aad bay, maasha Allah, xisaabta u dhaaftay. Haddii aad su-aal ka qabtidna weydii. Inta hore aan wax oga qabanay, Hiiraan waa ku jirtay iyo Kismaayo region iyo Dobley, laakiin tripkan uun security reason uga boonday, laakiin other than that Soomaaliya meelaha kale dhan waan tagnay, waxna waa ka qabanay. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Cuntada way socotaa. Haddadaana Maxamed Cali ayaan kusoo dhaweynayaa. Intaanan xirin, wadaad mayg looma dhibaa layidhi ukaad. Intaanan xirin, walaalkay Cigaal wuxuu ka dhawaajiyey, adeer Cigaal wuxuu ka dhawaajiyey, hadda waxaan rabnaa dadkii soo qaxay dib in loo celiyo. Waa very true. UN hay'adda keliya contract ku siisa inay siiso, alxamdulilah, wax allaali waxa beeraleyda Soomaaliya u baahan yihiin wuu la kulmay, way wada saxiixdeen contractiga. Waa haysanaa opportunitygii beeraleyda wax ku beeran lahaayeen. Dadkii sidii looga celin lahaa Muqdisho, kuwii kusoo qaxay oo kaamka iskaga xaraysan oo aan xataa haysan se waxay ku laabtaan, ama kuwa Kenya joogoo raba inay ku laabtaan Baay iyo Bakool iyo Gedo region, dhul beer ku habboon waaye, dhul bisil waaye, waxay u baahan yihiin in la celiyo. $300 lacag badan maaha. $300 lacag badan maa. Family 10 qofa ma aha lacag badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, caawa haddaadan adiga boqolkaaga ku darsanayn oo aad one third of familyga aadan qaadayn ama aadan, maxaan ku rahdaa, aadan hayn lacagta, annaga lacag inaan weydiino ma rabno. Qaata saddex flyer, saddex brochure qaata, saddex qof oo Ilaahay dartiis u jeceshahay wax bixinaya ee u dhiiba. Ilaahay dartiisna, Ilaahay inuusan ku guurin, kaa rarin guryahaaga, inaadan shaqadaada weygareen, in ilmahaaga kaa xanuunsan Ilaahay dhibaato hadday hay xanuunsan yihiin kuwa caafiya, haddaysan xanuunsanayna xanuun Ilaahay ka ilaaliyo. Dadkaas guryahooda ibni sabiil waaye, zakada xataa waa ku baxdaa. Guryahooda ku celiya oo se qof walba oo saddex flyer qaad, saddex qof aad taqaanid ama adiga bixi, insha Allah waxaa keli kartid on your way out, insha Allahu tacaala. Haddii kale Rooble u keen ama walaalkay Cabdikaafi. Xafiiska locationkiisa hadda lacagta qabanaya waa masaajidka Karameel ee xafiiskiisa waa Sheekh Xasan ayaa la kulmaysaan, insha Allahu tacaala, ama walaalaha administrationka in the meantime soon. Laakiin xafiiskii waa la furayaa, xogaa technical issue ayaa jira, waana xallin doonaa. Marka last message, including myself, saddex flyer hala qaado, qof walba oo saddex qof si aad taqaanid, hal family, bal dadaalkaaga dib ugu celi. Alreadyna waa bilownay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayr. Horta cashadii waa bilaabanay, insha Allah safay noogu soconee. Waxaa kaloo noo raaci doona cashada, insha Allah. Waxaa nala jooga caawa in culammadii masaajidada dhan ayaa nala joogo, waxaa nala jooga takhaatiirta ayaa nala joogto, waxaa nala jooga profesoradii. Waxa halkan aan ku fadhina horta in haddii aan isweydiino mararka qaar waxyaabaha aan haysano, resource walba waan haysanaa, aqoon.
Cilmi wax walba waan haysanaa, laakiin arrinta ugu weyn meesha sideen u isticmaalnaa? Haddada waxaad arkaysaan Bakar ama Abaayo inay baxeen, ay volunteer noqdeen. Waxaad maqlaysaan in guddi volunteer ah oo Ilaahay daris ku shaqeynaya inaan halkan ka samaynay, inaan xafiis furayno. Marka qof walba oo naga mid a, rag iyo dumar, waa soo dhaweynaynaa inay ka qayb qaataan. Waddankaana waxaan ka baranay wax la yidhaahdo "If someone give you a fish, they feed you a day, but if they teach you how to fish, then you got lifetime." Annaga Soomaali haddaan nahay, annagaa og dhibaatada Soomaaliya heerkay gaarsiisan tahay, annagaa og sida wax looga qaban karo. Marka waxaan leeyahay, runtii ma jecleen aniga inaan halkan ka hadla caawo. Cashada ayadoo noo socoto waxaan halkan kusoo dhaweyn doonaa, insha Allahu tacaala, dad badan oo ka cudur daarta inay yimaadaan, laakiin waxaa halkan nala jooga Sheekh Sacad ayaa nala jooga oo insha Allah cashada ayadoo noo socoto culummada maya, Sheekh Sacad waad imaanaysaa insha Allah. Marka okay, bas insha Allah waxaan aan u yeeraynaa insha Allahu tacaala in Dr. Cabdiraxmaan Diriye Maxamed, waa Dr. Maxamed ayaan u yeeraynaa insha Allah laba kalaam inuuna siiyo hawshaan sidaan u wadno. Waxaa kaloo nala jooga insha Allah Sheekh Sacad oo u yeeri doono. Waxaa kaloo nala jooga Professor Nuur. Waxaa nala jooga insha Allah Hiba Nuura nala joogto oo ayadana halkanka aan mar walba in aan ka maqnayn.
Dhalinyaradu waxay codsadeen bal anigan wixii aan soo arkay inaan ka hadlo. Marka iyadoo kooban, kuma soo talagelin inaan hadlo dabcan, laakiin iyadoo kooban, ani Soomaaliya waxaan tegay bishii Ramadaan ee haddeer naga tagtay, 22-keedii ilaa iyo 29-keedii August. Marka kuma celinayo wixii haddeer la sheegay oo dhan, laakiinse dhibaatada Soomaaliya ka taagan dabcan dhammaantiin waad ogtihiin. Su-aashu waxay tahay, yaa wax qabtay, yaa wax qaban kara, ayay su-aashu tahay. Marka waxaan rabay saddex waxyaabood inaan sheego. Intaan Soomaaliya usii socday ayaa waxaan sii maray Abu Dhabi. Marka habeen baa hurdo waan hurdi waayey. Habeen baa marka waxaan iska fiirsanayay TV, waxaan arkay nin atooro ah oo caan oo adduunka laga yaqaan oo yani xayeysiinaya an NGO Soomaaliya jooga iyo sawiradii dhalinyaradii Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ee macluusha haysay oo dhimanay ayuu soo saaray. Uu ka hadlay, uu yidhi yani qofka bini aadamka waa inuu wax u qabtaa dadka dhibaataysan. Markaas wuxuu kusoo gabagabeeyey, haddaad wax bixinaysana ururkaasi, magacii sheegi maayo ururkaas, laakiin ururkaas weligii Soomaaliya kama shaqeey abadan. Soomaaliyaan tagnay, website-yada waan ka baarnay, wax walba waan ka fiirnay, Soomaaliya weligii kama shaqeyn ururka. Nairobi wuu joogaa, qaxootiga Soomaaliya ee jooga Kenya way la shaqeeyaan, laakiin inside Soomaaliya kama shaqeeyaan. Waxaa dhacday in baaritaan lagu sameeyo oo xataa joornaalo Irish ka soo baxa Ireland lagu soo qoro. Sii wadi maayo sheekada, laakiin sheekada labaad aan rabay inaan sheego waxay tahay, bisha Ramadaan 24-keedii ayaan tegay xeryaha dhalinyaradu ay ka hadleen mid ka mid. Marka waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo fanaanadaas oo kale xiran oo Camuud Foundation ay ku qoran tahay oo raashin qaybinay, raashinkaas oo ah waqti afur la joogo. Sheekadaas waxaan rabaa si fiican inay ila dhegeysataan. Waa waqti afur la joogo, waa dad gaajaysan, isaga laftigiisii uu sooman yahay, fanaanadaasuu xiran yahay, wuxuu isku dayayaa inuu raashinka qaybiyo. Waad ogtihiin Xamar oo August ah waa meel aada u kulul. Waxaa dhacday raashinkii siduu u qaybinayay in laftigiisii uu suxay, uu dhacay. Anigoo dhakhtara iyo mid kaloo meesha jooga ayaan qaadnay oo teendhe meesha taalla geynay, bal sidaan u fiirina xaaladiisu siday tahay. Dabcan yacni waad garan kartaan qof maalin dhan soomanaa oo haddana shaqeeyey in dhibaatadaas oo kale ay soo food saareynayso. Wax weyn ma jirin, alxamdulilah. Markuu wax cabay, uu nastay, uu soo naaxay, laakiinse weli wuxuu damcay inuu shaqadiisii sii wato. Arrintaas markaad ka fikirto iyo arrintii aan idiin sheegay oo ka horreysay, waxay tahay yani shakhsiga Soomaaliga ah. Arrintaas waxay caddaysay aniga shakhsiga Soomaaliga ah In xataa the last drop of his energy, yani energygiisii ugu dambeeyey xataa inuu u horay inuu siiyo shakhsigaa asaga uu arkay inuu ka liito, ay noqotay xataa naftiisii inay halis ku gasho, uu soxo oo halkaas ku dhaco. Arrintaas waxaan ka wadaa, maanta urur kale oo Soomaaliya wax u xallin kara anu ma aaminsan. 21 sannadood ayaa dad Soomaaliyeed oo 800,000 ka badan xeryo ay dhooban yihiin, wax horumara ay gaareen ma jiro. Waxaa lagu xukumay nolol yacni cizo aanan lahayn, sharaf aan lahayn. Shakhsiga Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa inuu isku kalsoon yahay ayaa lagu yaqaanaa adduunyadoo dhan oo taariikh noo ah. Marka kalsoonidii baa laga qaaday shakhsiga Soomaaliga. Waxay noqotay in yani waad dareemi kartiin 21 sannadood in dad ay gacanta ay horsadaan. Xalka marka kuma jiro dad ajnabi, waan ognahay, laakiin waxaad moodaa inaan isxasuusin. Xalka wuxuu ku jiraa foundations annaga aan leenahay, sida Camuud Foundation ayuu xalka ku jira. Waa qof Soomaaliya hadduu qalad naga galo aan ku qabsan karno, laakiinse urur jooga New York ama jooga Belfast ama meel kale jooga wuxuu aruuriyey iyo wuxuu qabtay buug baan ka akhrisanaynaa, laakiin lama arki karo, yani wax la dareemi kara maaha. Marka shakhsiyan waxaan aaminsanahay ururada Soomaalida ee Soomaaliya ka shaqeeya sida Camuud Foundation oo kale ah ayay danteenu ku jirtaa. Igama aha yani waxaan iska dhahay. 5 sannadood ayaan aniga ka shaqeeyey Africa, waan soo arkay ciyaaraha la ciyaaro markay noqoto NGO-yada iyo masaakiinta iyo haddii wax loo qabanayo ururadaas, sida walaalkii uu sheegayba, billions of dollars ku baxay dadkaas Soomaalida, xaggee ka baxeen? Arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo ee ugu dambeysa waxay tahay, mujtamac kasta wuxuu leeyahay dad u kaca oo xal ka keena. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri, inkastoo aayadda ay Uxud kusoo degtay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh. Yani aayaddu Ilaahay wuxuu yidhi min almu'miniina rijaal, rag ayaa ku jira, ragga Ilaahay aaminay ragaa ku jira. Yani qur-aanka waa wax cajaa'ib leh markaad ka fikirto ayada. Min almu'miniina rijaalu, mu'miniintii waxaa ku jira rag. Waan ognahay inay yani nin a ku jira aayadda ma dhihin, aayaddu waxay tiri rag baa ku jira. Marka ninka iyo ragga way kala duwan yihin, waa inaan xasuusano arrintaa. Niman waa wada nahay oo waan u egnahay niman, laakiin ragnimadu way ka duwanta. Mujtamac kasta rag baa u istaaga oo xalliya dhibaatada haysata. Yani maalintaa Ilaahay uu ka hadlay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh, sababta ay markaa wax aan u qabanayn waxay tahay liwajhi illah. Hadday wax kala tahay, yani waxba kama imaanayn, taas aan isku raacno. Haddii ay tahay inay qofkaasi uu dan kale leeyahay oo aanay ahayn masaakiinta walaalaheenna ee dhibaataysan, waxaan waxa ugu qabanaynaa waa Ilaahay ajarkii inaan xallinno arrintooda. Xalka marka wuxuu ku jiraa annagu nagu jiraa. Xalka wuxuu ku jiraa in karaamadii ay lahaayeen aan u soo celin. Dadkanu ma tuugsan jirin, dhibaatadana u timid, waa in dhibaatadaas laga qaadaa, laakiin loo soo celiyaa sharaftooda, lagu celiyaa tuulooyinkoodii, laga dhigaa dad productive oo mujtamacii wax u qaban kara oo aan 20 sannadood wax la siin, wax lagu qaadan. Marka hadallada halkan aad ka maqasheen waa hadalla runa oo dadka Soomaaliyeed ay maanta dabacsan yihiin, ururo badan oo Soomaaliya oo sidaas oo kalena ay jiraan. Marka waa waajibna saaran haddaan rabno inaan xalino dhibaatadaas maantana haysata. Waa qalad, waa cayb, waa dembi saan aaminsanahay in qarniga 21aad qof macluul oo u dhinto. Waa qalad, waa dembi, waa cayb uu ku dhinto weliba waddan. Yani gaaladu waxay yidhahdaan ama westernka iraadu waxay yidhahdaan Africans waa poor, waa poor.
Afrika waa meel yani fakri ah. Afrika fakri maaha, Afrikaanka hadda jira ayaa fakri ah, laakiin qarniga Afrika ama Soomaaliya fakri maaha. Soomaalida hadda jirta ayaa qaldan, jiilka hadda jira ayaa qaldan, laakiin Soomaaliya fakri ma ahan, Soomaaliyana ma xumo. Dadka hadda ka taliya iyo dadka haddana ayaa xun. Aan isku raacno taariikhda. Marka waa inaan bedelnaa narrative-ka, the defeatist narrative. Waxaana loo dhiibay narrative ah waxba kama imaanayaan halkan, dadkan waxba ma samayn karaan, halkana waa gaajaa taala. Waxaasaana loo sheegay, waa narrative defeatist. Waa inaan bedelnaa. Sidaan ku bedeli karna waa inaan investment ku samaysanaa ururada annaga aan leenahay oo aan la xisaabtami karno oo walaalaheena u damqanaya dadkaa walaalaheena. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waataan yidhi, haddii acmaasheennu ay tahay wax wanaagsan, Ilaahay uu nala jiray. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Haddii ay tahay acmaasha aan samaynayno midaan Ilaahay kaga baqayno, Ilaahay wax walba waa noo sahlay, asagaa naga ballan qaaday. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, Suuratu Talaaq. Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waa mahadsantihiin. Ilaahay hanala garab galo, aan iscaawinno, aan caawinno ururka, aan ka qayb galno. Yaan la baqin. Soomaaliya taga, hala soo arko meesha. Isbeddel aadan dareemayn ayaa kugu dhacay Soomaaliya haddaad tagtid. Oo noloshan aan ku noolnahay oo yani waxaan ku noolnahay nolol spiritka ka teg. Waxaan ku noolnahay mujtamac ku nool inay wax iibsadaan ay ku farxaan. Marka shoppingka lasoo samaystay ay dadku farxaan. Mujtamacaasaan la nool. Dad baa macluul u dhimanaya oo gaajaysan oo nabad oo dhibaato haysata. Isbeddel ayaa kugu dhacay. Shakhsiyan waxay la tahay investmentigaa samee, waddankii tag, ka qayb qaado. Wax yar aad samaysay wanaag bay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno arrintaas, Ilaahaynu nala garab galo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan wax ka qabanay marka sida soo socota, Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyey iyo helbiga dad badan oo idinkoo kale ah. Abaarta markay dhacday Soomaaliya dhibaataa jirtay, security reasons dad badan meelo badan ma la gaari karin. So meel allaali iyo meeshii aan tegi karno oo annaga aan run garayn karno oo aan, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyaddeeda qaadi karno oo from A to Z donor intent, annagaa lacagta qabana, hadaa kaa qaadnay lacagta, annagaana implement garaynayna. Meel allaalihi meeshay noo saamaxday Soomaaliya waa ka qayb qaadanay. Only two place up front aanan annaga waxba ka qayb qaadan waa gobolka Hiiraan la yiraahdo iyo Dhobley ilaa Kismaayo inta udhexaysa. Other than that, everywhere else oo dhibaato ka dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka qayb qaadanay. Maxaan marka qabanay? 1990s abaarta markay Soomaaliya ka dhacday, wixii la sameeyey ugu horreeyay waxay ahayd, xataa dowladaha Maraykanka sameyn jireen, in la aasaaso feeding centero dadka lagu quudiyo. So feeding centeradaasaan establish garaynay, annagoo ideadaas u aragnay inay idea wanaagsan tahay. 19 feeding center ka bilaabayna meelihii ugu darnaa. Waxaana tagnay iyadoo weliba UN ta aysan declare garayn ayaan team u dirsanay, waa soo assess garaynay, waxay noqdeen Bay iyo Bakool. We also participate ururo badan oo ka qayb qaatay in dowladda waddankeena aan ka dhaadhicino in la restrictionka laga qaado waddanka Soomaaliya. Alxamdulilah, taana aan ku guuleysanay. By that time sideed xarun oo Bay iyo Bakoole magaalooyinka website-ka ku jiraan iyo labo Geda ah oo Buula Xaawo iyo Baardheere ah, iyo sidoo kale Afgooye region iyo Saakow region, sidoo kale Xamar Weyne iyo meelo badan oo kale aan ku fidnay feeding centeradaas, iyo saddex ka mid oo Kenya, xuduudda Kenya. Macnaha marka feeding center walba waa ka duwan yahay kan kale. Qaar dadku waa imaanayeen, qaarna waa u deliver garaynayeen. Inta badan waa loo deliver garaynayay, sababtoo ah makhaayad baan keenaynaa, cuntadaan karinaynaa, baabuur baan ku qaadaynaa, by casarkiiba cuntada waa deliver garaynaynaa. Alxamdulilah, each feeding center wuxuu cover gareeyay dad ka badan 30,000 oo qof. So approximately markaa fiirisid, isku duubtid, dad ka badan 700,000 oo qof ayaa cunto helay bisha Ramadaan, donationkii dadka laga qaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaan sameynay dry food ilaa 120,000 oo qoys oo Soomaaliya idila. Markaan leeyahay Soomaaliya idil, Baay iyo Bakool, xuduudaho idil aan ka qaybinay family of seven each, iyo dadka meelahay u qaxeen sida Puntland, Somaliland, Galmudug State, regiono badan, gobolada dhexo idil, meelo badan oo dadku qaxeenaa jiray sida assessmentiga aan ku helnay. So alxamdulilah, ahaatay gobolada dhexe, ahaatay Puntland ama ahaatay Somaliland, Sool iyo Sanaag, intaana waa cover garaynay. Ethiopia, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tagnay, laakiin waana loo diiday inaan ka qaybino. Marka sawiradaas inaan soo bandhigno iyo caddaymahaas, insha Allahu tacaala, waa dul maraynaa daqiiqadaha soo socda. Intaas waxay ahayd bishii Ramadaan oo keliya. So 120 ku dhufo approximately family of seven, waa qiyaasi kartaa, ayagana waa dad ka badan 700 oo qof, ayagana 700,000 oo qof. Cigaal markaas kadib, Ilaahay khayraa siiyo, amiirka hay-adda wuu baxay oo wadankii ayuu tegay, wuxuuna cover gareeyey 400 oo kilomitir oo Kenya, asaa sharaxi doona. Sidoo kale Xamar u gudbay, wixii dhimanaa hawshoo idil ayuu sameeyey. Almost dad aada u fara badana wax looga qaybiyey. Dadkii wax ka qaybiyey hadhowna hadli doono waxaa ka mid a markuu xataa Xamar ka soo baxay weli hawsha sii waday walaalkeen Bakar oo volunteer oo magaaladan ka tegay, asagana on his own Camuud volunteer u noqday oo wax badan asna ka qaybiyey. Sidoo kale wuxuu tegay gobolada kaleeto Soomaaliya idil, wuxuu la qaban karoo kale ayuu sidoo kale dhamaystiray. Kenya, alxamdulilah, team culus baa noo joogay, sida baarlamaanka uu wadaadka haysta Faarax Macalin uu sheegi doono, deputy speakerka uu ka hadli doono. Meelo badanoo waxaa jira aan la tegin. Waxaa ka mid a meel la yidhaha Shanta Abaq oo uu Cigaal after 400 miles ama kilometers of assessment uu soo ogaaday magaalo weyn oo almost dad badan intaasoo kun, 30,000 ku nool yihiin, oo haddana abaarta ka jirta ay ka xun tahay xataa Soomaaliya. Taasuu centerkii laga furay, cuntadii laga qaybiyey, maanta masaajid ka dhisan yahay community centerkii iyo waxyaalo badan oo aan sheegi doono. Uu xataa isaga dhahayo, aad arkaysaan inuu leeyahay weligeen maan arag waxa ay noo qabteen walaalahaas. So waxaan rabaa daqiiqadaha soo socda, insha Allahu tacaala, anaan ku dheeraan, inaan videoyada idinla share gareeyo oo aan idinla dul maro as much as I can, kadibna aan kusoo dhaweyno walaalkeen Cigaal. Hawshana saasay ku socon doontaa. Jazaakum Allahu khayr.
Marka hadda waxaan daawanaynaa videoyaasha, insha Allah, oo kooban oo meelo badan ah, saan noo sharaxi doona, hoos nooga sharaxi doonaa. Pictureada iyo videoga aad daawan doontaan waa qaybaha kala duwan sida u sheegay. Marka insha Allah nala daawan waxay.
Muddo 20 sano ah Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal sokeeye oo burburiyey dhaqaalihii waddanka. Muddooyinka dambe waxaa ka jira meelaha qaarkood saansaan nabadeed oo suurtogeliyey in magaalo madaxda Muqdisho ay soo gaaraan gurmad intii hore ka badan. Inkasta oo rajo badani jirto, haddana dadka badankoodu waxay u baahan yihiin taakulayn. Weli waxaa ummadda haysta gaajo iyo cudur iyo dhibaatooyin badan. Camuud Foundation oo ah urur Soomaaliyeed oo samafal ah oo ku yaala magaalada Dallas, gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaa muddo dhowr iyo toban sano ah uu ku howlanaa mashaariic iyo gurmad meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa saameeyey abaaraha ka jira Geeska Afrika. Waa abaartii ugu xumayd muddo laga joogo 60 sannadood. Taasi waxay keentay in dadka wixii hanti ay haysteen ka dhammaado, carruur tiro badanina macaluul u dhimato. Cusbitaalka guud ee magaalada Muqdisho oo ah ka keliya ee shaqeeya waxa ka batay bukaanjiifkii. Waxqabadka Camuud Foundation waxaa ka mid ah cunto loo qaybiyo dadka barakacayaalka ah ee xeryooyinka qaxootiga ah ku jira iyo meelo kaloo badan, Iyo mucaawino joogto ah sanad walba oo la siiyo xarumaha badan oo agoomaha Soomaaliyeed lagu hayo oo ka mida meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed. Gurmadka degdega ah marka masiibooyin dhacaan wuxuu ka mid yahay howlaha Camuud Foundation ahmiyadda weyn saarto. Waqtigan abaaraha waxay Camuud Foundation furtay ilaa 21 meelood oo laga qaybiyo cunto oo ku kala yaala Gargaara, Baay, Bakool, Gedo, Muqdisho, Afgooye, Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Gaalkacyo, Boosaaso, Sool iyo waqooyiga bari ee dalka Kenya. Muddo dhoweyd waxaa safar ku tegay magaala madaxda Muqdisho madaxweynaha ururka Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, oo cunto gaadhsiiyey ilaa iyo 1200 oo qoys oo ah dadkii ay soo barakicisay abaartu.
What we have witnessed today is this is a crisis, it's an enormous crisis. We went and saw around seven camps. There are around 1,500 families, and the average of families between 7 to 10 children. Our initial was to do an assessment. We distributed already 600 cards that can, inshallah, will take care of around 600 families. And inshallah, in this afternoon, we're going to distribute another 600 families. What we're doing, inshallah, when we distribute the card, they will come here and take their food. This is how we can manage, because when we brought it here, there's not enough money and food that can take care of all this. The people you have seen, there's a sea of people who need your help.
Sida walaalka Cigaal sheegay, waxaan aragnay wax waxaa weeye aada looga naxo, qofka baniaadamkana taabanaya qalbigiisa. Waxaan hawshan kusoo dhex jirnay muddo dheer oo aan ka qaybinaynay gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo ilaa iyo Ramadaankii, ilaa iyo xilligii ay bilaabeen dhibaatada bilaabatay. Aad bay u mahadsan yihiin walaaluhu, way dadaaleen, maasha Allah, khayr Allah siiyo, laakiin dhibaatada weli waa taagan tahay. Waxaa la rabaa inaydan nasanin, insha Allah. Annaguna ma nasan doona, insha Allah, waa dadaali doonaa biidn illah. Inta waa taagnaan doonaa inta qof walaala baahan yahay. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad taagnaataan oo aad dabooshaan baahidiisa. Thank you very much, jazakallah khair.
Inkasta oo Camuud Foundation dadaal xoog la gashay, haddana baahidu way ka weyn tahay. Sawirada aad arkaysaan waxay ka tarjumayaan xaaladda adag ee ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed weli. Camuud Foundation waxay waxqabadkeega ku kala bixisay meelo badan. Ilaa 650 qoys oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa cunto la gaadhsiiyey dhowaan. Waxa kale oo cunto, weelka wax lagu karsado iyo qalabka lagu seexdaba la gaadhsiiyey dadka ku soo barakacay xarunta qaxootiga ee Dhadhaab. Ilaa 3 milyan oo Soomaali ah ayaa weli khatar ugu jira dhimasho oo u baahan gurmud degdega.
I really want to appreciate one more time this organization, Amoud Foundation, and its president, Mahmoud Egal, for having come to us in this moment of need, and welcome also better relationship in the future to try and assist the population, the affected population.
Camuud Foundation waxay ugu baaqaysaa caalamka iyo Soomaalida qurbajoogga ah dhammaan inay gacan degdeg ah ka geystaan baahida ummadda Soomaaliyeed ku habsatay.
We ask our brothers and sisters in North America and all over the world to help their brothers and sisters in Somalia. People come here, take reports, then they leave. They haven't seen anybody, any agent who distributes food to this local. These people just came, some of them came last night. We witnessed two children that died this morning. So we're asking our brothers and sisters in North America, our Muslim brothers, our Somali brothers, please open your heart and your wallet and donate to Amoud Foundation.
Ummadda Ilaahay waa mid. Waa inaan loo kala hadhin gurmadka loogu jiro dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsadayay, hadba kiina taag daranay taageera weligiina.
Wixii war dheeraada iyo sidaad uga qayb geli lahayd gurmadka Camuud Foundation, nagala soo xiriir barta internetka ee www.amoudfoundation.com ama telefoonka 1-866-926-6831. Jasaakum Allah khayr.
Ha ahaatee, baahi aad iyo aad u darana jirto dadkii marka col iyo abaar oo bartay. Ilaahay col iyo abaarka naga hayo. Xeradeena waxaa ka jirta maalin walbo inuu dad cusub oo ka imaanayo. Isbuuci intaasoo qoys, qoys walbaba saddex qoys ama laba qoys uu saaran yahay. Deeqdaana dad islaam oo ummadda rasuulka lagu soo sadaqaystay oo hay'adahaas ah. Xeradayna, alxamdu alshukri almulku, waxaa jirto nolol waa iska jirtaa, laakiin noloshu waa iska raqiis oo noloshaas dadkii oo xoogaa shaqadii gadaal ay u dhacday. Dadkana maanta deeq aad aan ugu faraxnaa meesha taallo oo ah bur iyo bariis iyo saliid.
Baahida kaloona haysana waa fara badan tahay oo ka jirta kaamka Buulobacley. Waxay ka mid tahay abutir la'aan, cudurro badan oo ku jira dadka, caano, dhib badan bay qabaan dadka. Aad bay u gaajoon yihiin, aad bay u gaajoon yihiin dadka. Wax badan oo in lala qabto u baahan baa jira. Dadka waa waxay u badan yihiin qaxootigii iyo seven sevenkiibay u badan yihiin inta badan, laakiin dadka hadda waqtiyaalkan dambe ah dagaaladii koonfur ayay ka soo qaxeen dadka xerada Buulobacley oo waa Xamar maalin walbana waa la soo galaa.
Guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta macluul iyo abaar lixaad leh, waxaana hadda muuqata in caalamku u soo jeestay in ay wax ka qabtaan xaaladaasi ka taagan Soomaaliya.
Deeqdan raashinka ee loo qaybiyey dadka barakacyaasha ee ku sugan xeryaha barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan maamulka.